In badan oo markaa dadka horu maray ka mid a ee markaa soo baxay ee dadaalay ee ummadda ka dhex muuqda, waxaa soo saaray hooyooyin wakhtigooda ku bixiyey. Imaamu Axmed isagoo yar ayaa markaa aabbihii uu dhintay. Kelmaddayda labaad iyadoo kooban waa farriin aan waalidka u dirayo. Farriintaasi waxay tahay, waxaynu ognahay in badan oo markaa dadka horu maray ka mid a ee markaa soo baxay ee dadaalay ee ummadda ka dhex muuqda, waxaa soo saaray hooyooyin wakhtigooda ku bixiyey, habeen iyo maalinna u soo jeeday sidii awlaaddoodu ay markaa diinta Alle kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaana tusaale inoogu filan a'immada afartaa aynu niqaano, iyadoo markaa a'immada afartaa saddex ka midii ay markaa hooyooyinkood wakhtiga ugu badan ay ku bixiyeen. Haddaynu tusaale soo qaadanno Imaamu Axmed oo kale, waxaa la yidhahdaa waa sheekhii ugu cilmiga badnaa amba cilmiga xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam aadka u ururiyey, iyadoo markaa la tilmaamay adduunyada inuu laba jeer ku soo wareegay si markaa xadiiska Nebiga u ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed isagoo yar ayaa markaa aabbihii uu dhintay. Hooyadii iyadoo 30 jira ayay markaa noqotay gabadh carmala, waxaanay markaa waxa weeye ay ka door biday inay nin kala guursato inay inankeedaa soo saarto. Meel fiicanna waa gaadhsiisay. Markaa qof walba mas-uuliyadda la saaray Ilaahay waa weydiinayaa. Hooyooyinka way ku mahadsan yihiin dadaalka ay bixinayaan. Waxaanu leenahay dadaalka halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idinku garab galo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.